Weli hayaanka dadka ka soo barakacaya abaaraha ku dhuftay gobolada bariga Somaliland ee gobolka Awdal soo gaadhaya waa socda, waxaana taasi barbar socda dhaxanta xooggan ee gobolada galbeedka ka jirta oo sii xoogaysanaysa iyo xoolaha dadkaasi oo lacanaya. Waxaana humaar ah in baahida loo qabo gurmadku ay tahay mid lama huraan ah, waxaana dareenkaasi qaatay guddida taakulaynta abaaraha ee gobolka Awdal, waxaana ay deegaanada Magaalo Cad iyo Banka Wajaale gaadhsiiyeen deeq isugu jirtay timir, bustayaal iyo weliba bacaha roobka. Deeqdan oo loo qaybiyey boqolaal qoys ayaa waxaa qaar ka mid a guddida taakulaynta abaaruhu ay ka warameen waxa ay ka kooban tahay, meesha ay ka timiday iyo cidda ay u qaybiyeen.
Waxaan annagu keennay halkan inaan ku bixinno 700 oo bustayaalah iyo 700 oo timir ah oo kartoon bogosyo ah iyo 700 oo bacood. Waxa weeyaan intaasaan maanta oo dad walaalahooda ay ugu tabarruceen oo reer Awdala iyo reer Selelah ay ugu soo tabarruceen ummadda abaartu ay keentay soo guurtada ah.
Markaa waxaan leenahay dhibaataa taagan halka ka taagan waa goob keliya, waxaa kun iyo dhowr boqol isku timiday, waa ban ballaaran, war layskama hayo.
Dadkaasi wuxuu u baahan yahay biyuu u baahan yahay, dhaxanta wuxuu iska weyn u baahan yahay, lubi buu u baahan yahay, dawo caafimaad buu u baahan yahay, tuxoolaad baa loo baahan yahay. Intaaba waxay ka sugayaan Ilaahay uunbaa gafayn kara. Taakulan bili'aadannimay sugayaan, walaalahood bay ka sugayaan.
Badhasaabka gobolka Awdal oo isaguna deeqdaasi qaybinteeda goobjoog u ah kana mahadnaqay ayaa yidhi:
In baaqa waxaan dadweynaha reer Awdal ee gobta ah ee runtii gobonimadooda ay dadkii soo guuray aad uga mahad celinayaan siday u soo dhoweeyeen, aan aad uga mahad celinayn siday maaragtay qaadhaan ku ururiyeen ee dadku ugu soo gurmanayaan. Waxaan waa wixii laga keenay reer Awdal wey, meel kale kama iman. Waxaanu rajaynaynaa inay dadka reer Awdal weli aanay nasan, nasiino inama nooma taalo. Guddida heer qaran ee abaaraha waxaanu ka codsanaa inay kaalintooda buuxiyaan oo ay dadkan xarun weeye, meeshani maanta xarun weeye, ay halkan yimaadaan oo iyana xaruntooda halkan ka dhigtaan.
Cabdulla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.